Dadku waa caafimaad qabaan, qof xanuunsan kuma jiro. Dee qof walbaana qofku hayo dee uu soo dayi doonaa, waxuu kula dhaqmana dee berri baa la sheegaya, ma garan.
Waa gartay. Maxaa keena marka dadkan in halkaas lagu hakiyo?
Waxaa keenay dee hanti maqan oo Shabeelladan Dhexe miyaa la ama Shabeellada Hoose lagu qaatay. Dee hantidii raggii naga qabana muraadiyaday naga dalacdeen, ma garan.
Waa gartay.
Dee meel kastaan u dacwoonay, maamulka Galmudug iyo Hirshabelle mid aanaa tegina male.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa gartay.
Dee dhibaatadii haddeer jirtana dee waa soo yaraanaysaa. Dadku waa dad Soomaaliya, qof qof dhibaato u quurta male. Dadku waa ehel, waa la isdhex maraa, laakiin wax kasta isfahankaa ka qaalisa.
Waayahay, deegaanada aad dadka hadda aa ku haysaan, bal faahfaahin naga sii iyo sida ay tahay.
Deegaankan dadka ku hayna dee walaale waxaas dee laskuma sheegee. Dee magaalo Soomaaliyeed baan ku haynaa, soo maa?
Oo ka tirsan?
Dee Hiiraan bay ka tirsan tahay.
Waa gartay. Waayahay, bal waxaa naga faahfaahin naga siisaa hantida aad sheegtay inay kaa maqan tahay iyo dadka aad ku tabaysaan.
Dadkan ku tabayna waa badan yihiin, inaan hadda magacyadooda miidiyaa dhignana dee walaala wax dana kuma jiraan. Dee qofku dee waa qaldami karaa, waxa uu kasoo laaban karaa dee wuxuu dee, laakiin miidiya galaan dee sooma noqon karaan, soo maa?
Waa gartay.
Dee nimankaasi dee way qaateen, waana dhammaadeen. Dee waa iska imaanaysaa, dee odayaal baa naxali doona insha Allah.
Waaya, waxaa maqalnay in hadda wadahadal uu socdo iyo u dhexeeya wadahadalkaas halkowna maraa?
Waa fiican yihiin walaale, wadahadaladu waa aad 100% ay marayaan, rajaduna aad bay u fiican tahay, waa la guulaysanaya insha Allah.
Waayahay, waxaa maqalnay in Shabeellada Dhexena iyana gaadiid lagu haysto oo iyo dadkii markaasi saarnaa. Ma waxay jawaab u tahay dadka haysataan?
Walaalo, horta qofka dhibaatadu haysataaho marka horena ku dhacda, hadeerna ku dhacay, dee waa aniga. Halo.
Waa ku maqlaa.
Baabuurtii shalay qaadka laga dhacay oo ewel qaadka lagu qaatay, haddana ayagoo soo socda haddana la dhigta ayagii.
Waa gartay. Hadda marka maadaama maamullo kala duwan ay ka jiraan sida Hirshabelle iyo Galmudug, ma la xiriirtay? Maxayse kuu sheegeen?
Wallaahi Galmudug iyo Hirshabeellaba dee anigu xiriiradoodana maarag, laakiin oda dhaqameedka iga samaysanba nimankaas maamuladoodaba.
Waaya haddii
Xiriiro hadda ka jiraan, qofkaan kala xiriirina ma jiraan, ma garan.
Waaya, odayaasha dhaqanka ka warran hankooda?
Xaalkoodu waa fiican yahay oo arrinkanagu meel fiican buu maraa, insha Allah guul buu kusoo dhamaanaya.
Waayahay, wadahadallada rajo intee laag ayaa ka qabtaa marka in xal lagu gaaro?
Waa iska dhamaanaysaa insha Allah.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa tirada gaadiidka iyo dadka aa hayso?
Dadkaan waa dad Soomaaliya tirsana male, waa dee ummad Soomaaliyeed, waana joogaan. Baabuurna dee hal baabuura hayaa, dee waana caafimaad qabaan, wax ka maqanna ma jiraan walaal.
Haddii marka ay dhici weyso in hantida sida aad sheegta kaa maqan lagu soo celin waayo, tallaabada xigta aa qaadi doonto maxay tahay?
May, wax tilaaba anigu dee qaadi maayo. Ummad Soomaaliyeed hayaa, nimankan wax igama qabaan. Dad ehelkooda dee wax iga qaatay maahane, nimankan hadda anigu aan kiisan kusoo ogay ama $1 igama qaba, anaaba dee dhibaato ka sameyey, sooma?
Waa garta.
Haka.
Waaya, dad kula soo xiriiray oo ma jiraan si ay arrintan kaala hadlaan?
Waa jira niman mas-uuliyiin oo ganacsata ah oo badan baa jira. Waa iska dhamaanaysaa walaal insha Allah.
Waaya, ugu dambeyntii baaqaaga u dambeeya muxuu yahay?
Waxaan leeyahay qof walbaa dadka uu haayo si fiican ha ula dhaqmo.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.